Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Selel. Waxaa kaloo salaamaya kormeerka guud ee gobolada galbeedka. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan diyooyada degmooyinka, tababarayaasha, macallimiinta kasoo qayb gashay ee tayada aqooneed kor loo kordhinayo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay horta awalan Ramadaan kariim. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inuu inoo furmo tababarkan aqoonta kor loogu qaadayo dhammaan macallimiinta. Tababarkan haddii aan ka hadlo ujeedadiisu waxay ahayd in tayada macalinka kor loo qaado oo la kordhiyo tayadii macalinka si loo helo arday dhisan oo aqoon lagu soo baxo marka la helo macallin tababaran oo aqoontiisuna sarreyso. Taasay ujeedadiisu tahay. Maaha ujeedadiisu inaynu eegno in wax laga helo ama lacag laga helo, laakiin waa inaynu ka helnaa cilmi. Taasaanu rabnaa. Tababarkan wuxuu haddaba ka kooban yahay waa shan qaybood oo kala duwan oo ay naga caawinayaan hay-adaha ADRA, UNESCO iyo wasaaradda waxbarashada, iyaduna ay leedahay qaybteeda doorkeega oo doorka ugu badan ay tahay. Marka insha Allah maanta ay tahay 12-kii bishii lixaad 2016 ama 7-dii bishii sagaalaad 1437-kii, waxaa si toosa inoogu furmay tababarkii macallimiinta la siinayay maamulayaasha degmooyinka gobolada Selel iyo Awdal oo dhammaantood ay yihiin macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Sababto ah aqoontu waxay ka bilaabataa waa aas-aaska. Marka waxaan rabnaa inaanu helno dugsiyada hoose dhexe macallimiin taya leh si ay u yimaadaan. Marka xagga hoose aynu kasoo dhisno, dabeetana salaanu usoo soconnaa si dalka, maadaama 25 sano uu jiro, tayada aqooneed ama waxbarasho waynu kor u qaadnaa. Waxbarashaduna waa horumarka dalka, taasaana naga go-an. Waxaanan macallin walba farayaa, tababarkan ama aqoon kororsigani ma aha mid lacag un la rabo, laakiin waxaan rabnaa inuu macallinku cilmi ka helo. Maalin kasta inaan ku kormeerana macallinka sideeda u qaadanayn aqoon kororsigaasi ka howlgali maayo dugsiyada labada gobol. Sababtu waa maxay? Macallin tayalaan rabnaa. Macallinku hadduuna tayadiinu loo diyaariyey una imanayn inuu ka howlgalo maaha. Waxaanu sanadkan ugu talagalnay dugsi walba inuu joogo macallin tayale oo tababaran si aynu u helno ubadka sanadada soo socda kuwa tayale ay noqdaan insha Allah. Anu hadalkayga soo koobaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iska leh wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ka go-an tahay aqoon inuu tayada waxbarashada kor loo qaado. Taasina waxay ku tusaysaa hawshuu noo ballan qaaday in dhammaan macallimiinta bilaa tababarka la wada tababaro, tiina maanta la diyaariyey, iyadoo hawl baaxad leh iyo kharashkayga leh, haddana uu ku dhiiraday si loo helo macallin tababaran. Isna aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah anaguna anu guddoonkii waxbarashada gobolka Awdal ah, insha Allah awaamiirtaas iyadaanu fulinaynaa, waanu ku dabagalaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tababarayaasha tababaraya macallimiinta oon leeyahay: waxaad tababaraysaa waxaan ugu talagalnay inaad sideeda aqoon u kordhisaan, ilaalisaan, aada dhistaan xagga akhlaaqda iyo xagga aqoonta macallimiinta ka dhistaan. Insha Allah macallimiintan iyakana waan mahad celinaya tababarka qaadanaysa. Waxaana ka rajaynayaa inay sideeda markaa awaamiirtaasi u fuliyaan, aqoontaasina ay ka qaataan. Waxa maanta halkan inoo jooga waxa weeyaan, haddii qiyaasaan la eego labada gobol, 70% ayaa malaha joogta. Majoritygii bilaa tababarka ahaa dhammaantood way tababarkan ugu furan yahay. Waxaana taa aad baan ugu mahad celinaya dhammaan muxuu hay'adaha naga caawiya xagga dhaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadaba waan ka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa inaynu cilmigaasi maanta inoo diyaarkaa ka faa'iidaysanaa, sababtoo ah sanadkan waxaa jira de waa maxadkii tababarka ayaa hawshan fulinaya. Maxadka tababarku wuxuu rabaa bal maxaa faraq u dhexeeya markii jaamacadaha lagu tababarayay iyo markii maxadka tababarku ay tahay. Anoo qaba waxaa tababaraya inay khabiiradii wasaaradda waxbarashada ay yihiin, oo mar walba tanna ay u suurto gelinayso in wixii ay bareen haddana iskuulka ay ku kormeeraan, macallinkan hawshiisii aan fulina si toosa ay uga hawl dee tallaabo sharci ay ka qaadi karaan. Waa mid iyadna laftigeegu waa guul baan leeyahay. Hadalkaygaanoo dheereeyo oo soo koobay, waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsiga. Aqoontooda kor loo qaadayaa. Macallinkii ardayga waa inay aqoon isdheeraadaan, macalinka iyo ardayga waa inay ahaadaan macallin dhisan, arday dhisan, si aynu u helno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Raxiim. Hadalka intii badnayd wasiirka inoo dhameeyey.
Kelmadaha igaga yar habboon baa meesha ka odhan doonaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, tababarayaasha iyo macallimiinta tababarka qaadanaysa. Waxaan u malaynayaa ka macallin ahaan iyo ka maamul ahaan waynu is ognahay oo wax daahi inama kala dhex yaallo. Waxaan uga jeedaa shaqadana waynu isku garanaynaa. Waxaan leeyahay tababarkan aad qaadanaysaan waa mid la doonaya in aqoontiina kor loogu qaado. Ka aqoon ahaan ardaydii iyo macallimiintii qaarisa soo gaadhay baa jira. Marka waxaan jecelahay in levelka macallinku mar walba ka sarreeya levelka ardayga, si ay aqoontii waxbarashada gobolka Selel iyo Awdal kor loogu soo qaado. Insha Allah waa go'aamada wasiirkeena, waa go'aamada aan annaga lafteedu ku hamiyeyno in aan wax isbeddel badan ku sameyno gobolka Awdal iyo gobollada Awdal iyo Selel. Insha Allah waan kaga dhaweyn doonaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa inaad sidiisa u fulisaan. Aad baad mahadsantihiin.